Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkan Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii Eebweyne wadmana waxaa ka mid ah difaaca lagu kala jira Laascaanood iyo Mahad Cambaashe oo shirqoolay Muuse Biixi, sarkaal iyo ciidamo uu watay oo ka tirsanaa kuwa Somaliland oo isku soo dhibay dhinaca SSC iyo soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka asluubtan waxa uu shaqada ciidan ee asluubta uu ka eriyey 32 askari, iyada oo sababtana la shaaciyey. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Puntland oo si caro leh kaga jawaab celiyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wajahaya jahwareer siyaasadeed kii ugu adkaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynu ugu soo baahino. Boqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragta dhiibo. Waataynu ku bilaawno markan sidoo dhaca warkeena aad ku daawateen. Difaac ayaa lagu kala jiraa Laascaanood. Dhinaca kalena Mahad Cambaashe waxa uu shirqoolay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in abaabul ciidan oo xoogan ay wadaan dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood ee kala taabacsan SSC iyo sidoo kale ciidamada uu horkacayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in abaabulkan ciidan uu si weyn uu usoo kordhay kadib markii dhinacyadan ay hanjabaad hawada ay isku mariyeen, waxaana garaadka guud ee beesha Dhulbaante maalin ka hor uu shaaciyey in Somaliland ay ugu baaqayaan in si deg deg ah ay kaga baxaan guud ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaas ay ka dhaga fariisatay Somaliland. Waxaase loo fadhiyaa tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada SSC oo uu garaadka guud ee beesha Dhulbaante uu sheegay inay ka go-an tahay in deegaanadooda ay ka xoreeyaan ciidamada daacadda u ah horjeega Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa waxa ay intaas ay ku darayaan in Somaliland geesteeda ay soo kordhiyeen ciidamo cusub oo ay ka keeneen qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaas oo ay doonayaan in awoodooda sii joogitaanka Laascaanood ay ahaato mid sii nagaata. Waxaase jirta in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee shirqool weyn uu u dhigay islamarkaana uu ku dhacay Mahad Cambaashe oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada Somaliland hogaaminayay dhinaca dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool. Mahad Cambaashe ayaa ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan oo loogu talagalay inuu kula dagaalamo ciidamada SSC, kuwaas oo la doonayay in guud ahaanba gacantooda laga muruujiyo gacankoynta magaalada Laascaanood. Waxa uuse uu shirqool uu u dhigay uu ku dhabarjebiyey horjooga Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi si weyn uga qoomameeyey aaminaada uu aaminay Mahad Cambaashe iyo sida uu Mahad Cambaashe uga soo horjeestay in mar kale uu hogaamiyo gulufka colaadeed ee ka dhan ah reer SSC. Wararka naga soo gaaraya Laascaanood ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqi ciidan si weyn looga dareemayo gudaha magaalada iyo dibadda, iyada oo dhinacyadan iska soo horjeeda dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu colaada sii hurinayo, iyadoo ay gebi ahaanba soo afjarmeen dadaallo lagu doonayay in wadahadal lagu dhameeyo colaada ka taagan gobolka Sool. Geesta kale, isla wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsanaa Somaliland iyo ciidamo uu watay ay isku soo dhiibeen dhinaca iyo ciidamada SSC kana soo goosteen Somaliland. Sarkaal iyo ciidan uu wato oo kasoo goostay Somaliland ayaa kusoo biiray ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey sida warbaahinta maxalliga ay tawisay. Taliyaha jabhadda SSC Cabdi Madoobe ayaa ciidankan iyo sarkaalka horkacayay kusoo dhaweeyey jabhadda SSC, waxayna ku biirayaan dagaalka looga soo horjeedo Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Taliyaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey Korneel Maxamed Deeq oo ah sarkaalka horkacaya ciidankan kusoo biiray jabhadda SSC in uu la dareen noqday Dadkiisa iyo deegaankiisa, uuna ka soo horjeestay duulaanka lagu yahay dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay meelna aysan iska fadhini doonin ee ay dagaalami doonaan. Waa ay soo dhammaatay waanwaan kasta oo la doonayay in dagaalkan lagu joojiyo. Waxaan gelaynaa halgan, iska fadhi mayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sarkaal kale oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidanka kasoo goostay Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay rabaan inay weeraraan magaalada Caynaba, ayna ka dambeeyaan in qorshahan ay diyaariyaan kadib markii cadaadis xooggan ay Somaliland saartay dadka halkaas oo ay ku tilmaameen in ay ku jiraan gumaysi dadban. SSC ayaa sidoo kale waxa ay goobo kala duwan ay uga sugan tahay gobolka Cayn tan iyo markii la aasaasay oo ay iska fadhiyeen deegaanadaas, waxayna dagaal adag kula jirtaa maamulka Somaliland. Si kastaba, dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qof, iyada oo sidoo kalena boqolaal kalena ay ku nafwaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ifafaalo ah oo u muuqanaya in dhinacyadan wadahadal ay qaadan doonaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqada ka eriyey 32 askari oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa maanta waxa uu shaaciyey in shaqada ciidanka ay ka eriyeen 32 askari, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa sheegay in askartan uu shaqada ka eriyey ee ciidannimo ay timid kadib markii 2 maalmood gudahooda uu amray in ay ku caddeeyaan in shaqadooda ay dib ugu soo laabtaan. Taliyaha waxa uu askartan uu shaqada ka saaray uu shaaca ka qaaday inay ka dambeysay kadib markii lagu soo oogay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka duuriya, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad, loona garan ogyahay Taliye Shub, ayaa sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin askarta ciidanka ku dhex joogta inay isticmaalaan waxyaabaha maanka duuriya, wuxuuna sheegay in kuwaas aan bulshada dhexdeeda lagu sii dayn karin, islamarkaana aysan mudnayn inay ka dhex shaqeeyaan goobaha ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka howlgalaan. Waxa uu carabka ku dhuftay in 32 askari oo lagu helay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka duuriya in ay shaqada ka saareen. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa goor sii horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in baaris ay wadaan oo la xiriirta askarta isticmaala waxyaabaha maanka duuriya in uu ka dhex saari doono ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka ayaad ka daawanayseen janalka Libaaxyada Geesku. Inaga tood ku mahadsantii daawashada warkaan. Mid lacaaniteen dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaare.